Bismillahi Raxmaani Raxiim. Subax wanaagsan. Saakay safaray leedahay. Safarkii saanka hadda xaafadda laga baxay. Boorsada waa wataa saakay safaray leedahay. Safarkii sahanka, safarkan waxaa u bixiyey safarkii sahanka ee timir raadinta aan u bixiyey. Safarkii sahanka ee timir raadinta. Jawiga jawi macaan waaye. Rooba xala da'ay. Akhyaarta ku xiran barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Insha Allah safarka waa la socon doontaan. Qayb qaybaan usoo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Safaray leedahay, waa safarkii sahanka aan u bixiyey, safarkii sahanka ee timir raadinta. Isku soo noqod wanaagsan. Ibni Aadan iswaaye arrinaa kala geysay. Waxaa waaye waa la kala irdhoobay. Asxaabta ku xirneed channelka, waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo barnaamijkan. Barnaamij ka hadlaayo waaye jawiga oo ujeedaa. Jawiga waa isbedelay, jawiga Yurub. Xilliga waxaa la joogaa geedaha ay ka daadanayeen caleemaha dhirta dhan. Waxaa waaye xillina dhirtaa qaawan, xillina maxaa la dhihi jiray, idinka ku dara insha Allah. Waa subax Isniina, subax Isniina weeye, 3dii Oktoobar. Waa beri insha Allah. Safarka hadduu bilaabanayaa. Safarkii waxaan ku bixiyey, safarkan waxaan u bixiyey safarkii sahanka ee timir raadinta, safarkii sahanka ee timir raadinta. Insha Allah waa arki doontaan asxaabta meesha ugu dambeeyo. Markaa safarka wuxuu noqon doonaa step by step, part one, part two, part three. Waxaa waaye ilaa iyo part waxaan rabaa gaarsiiyo ilaa part 10 camal inaan gaarsiiyo insha Allah. Safarkayga wuxuu ka bilowda hadda magaaladan deganahay, xaafaddii waa tahay hadda ka yimaada xaafadda. Jawiga jawi macaan weeye saake, jawi macaan oo qurux badan waaye insha Allah. Marka step step baa ula soconaysaan safarka, hadba meeshaan maraayo step step baa loola socon doonaa insha Allah. Asxaabta, waxaana ka daawan doontaan barta YouTube aan ku leenahay iyo pageka Facebook aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye oo saakay u ama baxaayo safar. Waa safar ah hore loo sii qorsheen, laakiin ra'yi ururin badan markii la sameeyey ee danta ka fursan weysa safarkaa in la galo, dantaa ka fursan weysa safarkaa inaan galo. Jawiga waa ujeedaan, jawiga jawi waxaa waaye macaan, ceeryaamo yaraa dhacayso, ceeryaamo yaroo macaanaa dhacayso, maasha Allah. Insha Allah oo la socon doontaan barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV. Barnaamijka part one, part two, part three, part four, part five uun ka bixi doonaa barta YouTube aan ku leenahay, barta pageka aan ku leenahay Facebooka iyo TikToka iyo Instagramka waa kala soo socon doontaan insha Allah biidnillahi kariim. Jawiga jawi qurxoon waaye. Waa sahankii, safarkii sahanka timir raadinta. Rag badan bay anfacaysaa horta safarkan. Safarkan rag badan baa ka faa'iidi doono, rag badan baa su'aalo iga soo weydiin doono, waa ogahay. Safarkan rag badan baa su'aalo iga soo weydiin doono hadduu Ilaahay idmo. Safarkii sahanka ee timir raadinta halkaa naga daawanaysaan waa bartaan ku leenahay Facebooka ee Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyoon Bidaar Caawiye ah. Waxaan leeyahay la soco barnaamijka asoo baarta baarta ah hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijka asoo baarta baarta ayaa la socon doontaan. La socod wanaagsan. Hadda waxaan taagannahay toogista quunka. DJ Khatara ila socdo oo kaamirada duubayo. Cabdi Cali la dhahaa, waxaa ila socdo Maxamed Deeqa ila socdo. Waa la kacsan yahay. Safarka hadduu bilaabanayaa. Safarkii waxaa waaye sahanka timir raadinta. Waxaan ka daawan doontaan, waxaan ka daawan barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye TV ka daawan doontaan. Hadda waxaan taaganahay toogista quunka, burleenka taaganahay ama train stationka laga raaco, meesha tareen laga raaco. Mar dhow alaabtan waa la tuurayaa. Marka barnaamijka waxaa ula socon doontaa qayb qayb ayaa ula socon doontaa insha Allah, qayb qayb. Barnaamijka waa barnaamijkii sahanka timir raadinta. Waxaan ka daawan doontaan Bidaar Caawiye TV, barta YouTube aan ku leenahay. La socod wanaagsan. Aad baan nii salaamayaa meel walbaa joogtaan asxaabta ku xiran Bidaar Caawiye TV, waana mahadsantihiin.
Ninka idaacad ma la fursa caawa.
Jawiga weli waa jawi, waa macaan yahay jawiga. Jawiga waa ujeedaan, cool waaye. Jawiga waa kaa, maasha Allah. Tareenka hadda train stationka la joogaa, hadda inta laga soo degay. Jawiga waa macaan yahay, train stationka la taagan yahay, haddaa la baxayaa. Tareenay ku qoran tahay saaka insha Allah, tareenay leedahay. Waxaa waaye asxaabta waa xagga kala socon doontaa hadduu Ilaahay idmo, step by step safarka meeshu ka bilowday.
Hadduu Ilaahay idmo. Tareenkeena hadduu imaanaya annaga. Tareenkeenu imaanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxba nooma dhinno. Borlänge till Gävle waaye, Gävle till Arlanda insha Allah. Dad badanaa aqoonin, waa magaalooyinkeenna. Halkaasaa naga daawan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Bidaar Caawiye TV, barta YouTube aan ku leenahay ayaa nagala socotaan. Safarkan waa safarkii sahanka aan u bixiyey, safarkii sahanka ee timo soo celinta, safarkii sahanka ee timo soo celinta. Waxaa naga daawan doontaan barta aan ku leenahay, barta YouTube-ka Bidaar Caawiye TV. Sababta ku xiran waxaan leeyahay ibni aadan iswaa arrinaa kala geysay. Safarka maanta wuxuu ka bilaabanayaa Borlänge. Step step ayaa kula socon doontaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Step by step ayaa ula socon doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxba nooma dhinno. Hadduu imaanaya tareenka hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaa nagala socon doontaan. Bartaa naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay Facebooka, TikToka, Instagramka Bidaar Caawiye TV iyo barta YouTube-ka aan ku leenahay oo had walba aa nagala daawataan. Waxaan ila hadlayna waa Liibaan Bidaar Caawiye. Waxaan ku leeyahay u share garay barnaamijkan. Wuxuu leeyahay part 1, part 2, part 3 ayuu leeyahay insha Allah. Part 1, part 2, part 3, qayb qayb ayuuna u bixi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaa part 10 inaan gaarsiiyaan rajeynaa insha Allah. Ilaa part 10 inaan gaarsiiyo ayaan rajeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wixii soo kordho ama wixii su'aalo ah waa isoo weydiin kartaan insha Allah. Commentiga igala wadaagi kartaan wixii su'aalo ah, wixii su'aal, qofkii su'aal qabo, qofkii rabo in laga siiyo geedi sahanka ama sahanka timo soo celinta. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa ragga iyo dumarka timaha ka daataan ama ragga bidaarta leh oo bidaarta ay ciishay insha Allah. Ragga bidaarta leh oo bidaarta ay ciishay, waxaan leeyahay mar walbo ku xirnow barnaamijka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan hadda sugaynaa tareenkeeni aan raaci lahayn hadduu Ilaahay idmo. Boorsadeeda waa taas. Saaka waa subax Isniina, 3dii Oktoobar hadduu Ilaahay idmo. Barnaamijkan wuxuu u bixi doonaa qayb qayb ayuu u bixi doonaa. Barnaamijka qayb qayb ayuu u bixi doonaa. Rag badanaa waxay dhihi doonaan odaygii wuu soo rogaal celiyey, micnaha rogcadaagii soo rogaal celiyey, rogcadaagii soo rogaal celiyey Liibaan Bidaar Caawiye hadduu Ilaahay idmo. Tareenkaan raacaya wax yar baa iga dhiman. Mar dhow waxaa arki doontaan odagiyo rastimaana, odagiyo rastimaan, Liibaan Bidaar Caawiye oo rastimaana arki doontaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Tareenka hadda wax yaraa iga dhiman. Barnaamijkana qayb qayb ayaan usoo gelin doonaa. Barnaamijka qayb qayb ayaan usoo gelin doonaa. Waxaa naga daawanaysaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Aad baan nii jeclahay asxaabta ku xiran channelka. Waxaana ka raaligelinayaa barnaamijyadii kala go'ay. Ibni aadan iswaay arrinaa kala geey, Soomaalida hore u dhaheen. Barnaamijyadan waxay noqon doonaan hadduu Ilaahay idmo barnaamijyo xiriir ah, barnaamijyo xiriir ay noqon doonaan insha Allah. Aad baan nii salaamayaa, waan jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.